Asalaamu calaykum saaxiibayaal idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Bakistan oo ballan qaaday inay gacan ka geysanayso qalabaynta iyo dhismaha ciidanka badda ee Soomaaliya. Loolan adag oo u dhexeeya mucaaridka iyo Villa Soomaaliya lana xiriira doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay oo kala hadashay madaxweynaha maamulka Jubbaland sidii uu u fududayn lahaa doorashada kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dowladda Ingiriiska oo sheegtay inay wax ka qabanayso hanjabaado lasoo gaarsiiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi. Iyo amiir sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo waran lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aan ku bilaabay sidii horudhaca wararkeenna aad ku maqasheen, danjiradda dowladda Soomaaliya u fadhida waddanka Bakistan Marwe Khadiija Maxamed iyo taliyaha ciidamada badda ee dowladda Bakistan Admiraal Maxamuud Amjad Khan ayaa kulan gaara ku yeeshay magaalada Islaamabad ee xarunta dalka Bakistan, kaasi oo ay kaga wada hadleen iskaashiga labada wadan. Sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidanka badda ee wadanka Bakistan, kulanka dhex maray danjiradda Soomaaliya u joogta wadanka Bakistan iyo taliyaha guud ee ciidamada badda ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iyo iskaashiga dhinaca badaha ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Bakistan, iyo sidoo kale howlgallada dowladda Bakistan ee qaaradda Afrika. Kulanka dhex maray taliyaha guud ee ciidamada badda ee Bakistan iyo wakiilka dowladda Soomaaliya u fadhida magaalada Islaamabad ayaa ka dambeeyey ka gadaal fariin ay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya toddobaadkani gaarsiiyeen madaxda dalka Bakistan, taasi uu la xidhiidhay in dowladda Islaamabad ay ka qayb qaadato qalabaynta iyo dhismaha ciidanka badda Soomaaliya oo xilligani awoodoodu ay aada u liidato. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa fariintooda oo faahfaahsan sidoo kale u dhiibay danjiraha Soomaaliya u fadhida magaalada Islaamabad, taasi oo iyaduna gaarsiisay madaxa guud ee ciidamada badda Bakistan oo isagu iskale qorshaynta howlgallada dhinaca badaha ee dalkaasi. Warbaahinta dalka Bakistan ayaa laga soo xigtay in madaxa guud ee ciidamada badda waddankaasi uu ballan qaaday in dowladda Bakistan ay u istaagi doonto sidii ay Soomaaliya uga gacan qaban lahayd dhismaha iyo qalabaynta ciidamada badda oo xilligani aan gaarsiisnayn heerkii loogu talagalay. Warbaahinta waxaa sidoo kale laga soo xigtay in dowladda Bakistan ay gacanta hore bixin doonto doonyaha dheereeye iyo qalabka looga howlgalo dhinaca badaha, islamarkaana lagu duljoogteeyo xuduudaha, iyadoo intaasi kadibna kaalin ka qaadan doonta dhismaha iyo tababarada ciidanka badda ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa fariinta ay u dirtay mas-uuliyiinta dalka Bakistan oo ka mid a wadamada islaamka ah ee ugu hormarsan awoodda dhinaca badaha waxay ku soo aadisay iyadoo ay taagan tahay xiisadda dhinaca badda ee kala dhaxaysa Kenya oo diiday in ay ayido go-aankii ka soo baxay maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ, islamarkaana weli ka daba lulata qayb ka mida badweynta Soomaaliya. Waana xilli kalluumaysatada badda ee dalka Kenya ay wacad ku mareen in ay kasii kalluumaysan doonaan biyaha loo xugmeeyey dowladda Soomaaliya oo markii hore ay gardarrada ku sheeganaysay Kenya, arrinkaasi oo u muuqda daansi cad. Wararka qaar laga soo xigtay ila ka agdhow dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale sheegayaan.
In xukuumadda Muqdisho ay dhowr wadan gaarsiisay fariimo noocani oo kala, islamarkaana ay ka dalbatay in laga gacan qabto sidii ay u dhisan lahayd ciidan ka shaqeeya dhanka badda, islamarkaana awood u leh inay duljoogteeyaan xeebta labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika. Soomaaliya haatan waxay kasoo kabatay islamarkaana horumar wanaagsan ka samaysay ciidamada biriga si ay ula dagaalamaan kooxaha argagixisada ah ee dagaalka kula jira dowladda. Hase yeeshee waxaa weli daciif ah awoodda ciidamada badda ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxaana habacsanaanta iyo awoodyarida ciidanka badda ee Soomaaliya ay u gogol xaartay in qaar ka mida wadamada la dariska Soomaaliya ee faqiirka ka ah dhinaca biyuhu inay soo hunguriyeeyaan badweynta Ilaahay ku manaystay dadka Soomaaliyeed. Waxaana haatan farta lagu fiiqi karaa wadamada Itoobiya iyo Kenya, kuwaasi oo la rumaysan yahay inuu damac farabadani kaga jiro inay qaataan qaar ka mida biyaha Soomaaliya. Waxaana dowladdu ay haatan ku rajo weyn tahay in fariimahani ay u dirtay ee qaar badan oo ka mid a wadamada Islaamka inay kaga heli doonto taageero lagu dhisayo ciidamada qalabka sida ee ka howlgala dhinaca badaha, iyadoo dowladda Bakistan ay noqonayso tii ugu horreysay ee si waadaxa uga jawaabaysa fariintani uga timid Muqdisho. Danjiraha dowladda Soomaaliya u joogta dalka Bakistan ayaa xoojisay kulamada ay la qaadanayso madaxda dalkaasi oo inta badan ay ka wada hadlayaan xooggana saarayaan iskaashiga xukuumadaha Muqdisho iyo Islaamabad. Khadiija Maxamed oo ah danjiraha Soomaaliya ee Bakistan waxay kormeer ku samaysay taliska guud ee ciidamada badda ee dalkaasi si ay u aragto agabka ay ku howlgalaan ciidamada dalkaasi dhaca koonfurta qaaradda Aasiya. Dowladda Bakistan waxay ka mid tahay wadamada muslimka ah kuwooda ugu horumarsan dhinaca milatariga, iyadoo kaalimaha ugu horeeya uga jirta qiimeynta lagu sameeyey awoodda iyo cududda dhanka milatariga. Waxaana sidoo kale xusid mudan in Bakistan ay haysato hubka waxgumaada ee nukliyerka. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday loolankii ugu dambeeyey ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo garabyada mucaaridka, kaasi oo lagu hardamayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xubnaha kasoo galaya gobolada waqooyi oo maalmaha soo aadan ay doorashadoodu ka bilaabanayso teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Loolanka iyo isriixriixa u dhexeeya mucaaridka iyo Nabad iyo Nolol ayaa si weyn haatan looga dareemayaa magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka, iyadoo xubnaha Somaliland ku matalaya golaha shacabka Soomaaliya ay noqonayso tii ugu horeysay ee laga bilaabayo wadanka oo dhan. Xubnaha loo saadaalinayo inay kusoo baxaan kuraasta Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee wax soo xulaya ayay si weyn u kala jeedinayaan Villa Soomaaliya iyo garabyada mucaaridka, oo mid waliba uu doonayo in ay u soo baxaan xubno isaga taabacsan. Waxaa sidoo kale doorashadani iyaguna dusha ka kala jeedanaya gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo u janjeera dhinaca mucaaridka iyo Mahdi Maxamed Guuleed oo isagana lagu tirinayo Nabad iyo Nolol. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble oo aysan baryihii dambe isku fiicnayn madaxweyne Farmaajo ayaa isaguna dusha ka hagaya doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi, iyadoo laga ilaalinayo musuq maasuq iyo inay galaangal xoogan ku yeelato Villa Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga maamulka doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland Qadar Xiriir Xuseen ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda Somaliland, kadib kulan uu maantay la yeeshay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddiga doorashooyinka heer federaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo siyaasiyiinta kale ee Somaliland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo ay la fadhiyaan ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta kale ee Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran.
Ayaa goobta ka sheegay in maalmaha toddobaadkani ay soo bixi doonaan xildhibaano Somaliland ku matalaya golaha shacabka ee Soomaaliya. Loolan adag oo sida midkan oo kale aan xasaasi u ahayn ayaa horay usoo dhex maray Nabad iyo Nolol iyo mucaaridka intii ay socotay doorashadii aqalka sare ee xubnaha matalaya Somaliland oo ka dhacday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada gobolada waqooyi ku matalaya aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya waxay noqonayaan kuwii ugu horeeyey ee ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad, iyadoo maamul goboleedyada qaar weli laga sugayaba aqalka sare. Dhaqdhaqaaqa loolankani ayaana si weyn haatan looga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyadoo dadka falanqeeya ama u dhuun daloolana ay sheegayaan in aan xarigga Nabad iyo Nolol xoolo badani ku jirin, islamarkaana ay suuragal tahay in ay guulo waaweyn ka gaaraan dhinacyada mucaaridku si la mida doorashadii aqalka sare ee Somaliland. Nabad iyo Nolol ayaa natiijo badan kasoo hoynin doorashadii aqalka sare ee Somaliland, iyadoo xubnaha soo baxay badankood ay ahaayeen kuwa u janjeeray dhinacyada kale. Hagaag een qaybaha hore ee wararka ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ku qaabilay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Anita Kiki iyo xubno la socday oo booqasho ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo xalay lasoo dhammaystiray xubnihii ku dhimanaa aqalka sare, taasi oo dardargelin doonta howlaha doorashooyinka ee ka socda dalka. Marwe Anita ayaa Jubbaland uga mahad celisay sida ay ugu ilaalisay qoondada haweenka ee aqalka sare, iyadoo hoosta ka xariiqday in Qaramada Midoobay ay taageerayso howlaha doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa. Ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sidoo kale usoo jeedisay madaxweynaha maamulka Jubbaland in looga baahan yahay sidii uu u fududayn lahaa doorashada 16 kursi oo taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, taasi oo weli madmadow uu ka jiro. Waxay sheegtay in kuraastaasi ay caqabad ku noqon karaan howlaha doorashooyinka ee socda, islamarkaana madaxweynaha Jubbaland, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya gobolkaasi, looga baahan yahay inuu xal u keeno doorashadaasi, islamarkaana uu u fududeeyo guddiyada doorashooyinka. Haweeneydani ayaa gaarsiisay madaxweynaha Jubbaland fariin ay ka siday wakiilka Qaramada Midoobay oo ku aadanayd in Axmed Madoobe looga fadhiyo sidii uu u fududayn lahaa doorashada kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, si aysan caqabad iyo is-hor istaag ugu noqonin howlaha doorashooyinka ee la dadejinayo. Doorashada kuraasta golaha shacabka ee lagu dooranayo magaalada Garbaharey ayaa weli mugdi ku jidha, iyadoo aysan isku afgaranin maamulka gobolkaasi ay ka dhistay dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, oo cid waliba ay doonayso in iyadu ay yeelato awoodda ugu sarreysa ee wax lagu maquuninayo. Inkastoo horay ee shirarkii doorashooyinka heshiisya looga gaaray qaabka loo maamulayo doorashadaasi, haddana weli waxaa muuqata inaan la dhammaystirin qodobadii la isku afgartay een xal rasmiyana aan la gaarin. Maamulka Jubbaland ayaa horay u noqday maamulkii ugu horreeyey ee bilaabay doorashada aqalka sare, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda magaalada Kismaayo lagu doorto afar xubnood oo ka dhimanayd doorashada aqalka sare ee Jubbaland. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad dheehanaysaan. Dowladda waddanka Britanna waxay sheegtay in ay baarayso islamarkaana ay wax ka qabanayso hanjabaado lasoo gaarsiiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi, kuwaasi oo ay usoo hanjabeen dadka u dhashay waddankaasi, ka gadaal markii Jimcihii aynu soo dhaafnay nin asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya uu dilay xildhibaan kasoo jeeda waddankaasi. Soomaalida ku nool UK ayaa sheegay inay soo gaareen fariimaha hanjabaada uga imaanaya dad ka xun dilkii loo geystay xildhibaan David oo dilkiisa loo xiray wiil asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen laabaha ammaanka ee Britain. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa sheegay inay wax ka qabanayaan islamarkaana ay baaritaano rasmiya ku sameynayaan dadka hanjabaada u diray bulshada Soomaaliyeed, taasi oo keeni karta.
Nacayb loo qaado ajaanibta, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Jaaliyadda Soomaalida ee Ingiriiska ayaa sheegay in tiro ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ay soo gaartay hanjabaad, qaarkoodna lagu wargeliyey in la dili doono sabab la xiriirta Cali Xarbi Cali oo ku eedeysan dilka xildhibaankaasi Britishka ahaa. Kaahiye Cilmi oo ah afhayeenka guddi ay ku midaysan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda ay u gudbiyeen wax ka qabashada cagajuglaynta lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Britain oo aan dembi lahayn, laakiinse loo aanaynayo looguna hanjabayo dhacdadaasi uu geystay ninkaas ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Afhayeenku waxa uu tilmaamay in kajaaliyad ahaan ay ka falceliyeen dilka loo geystay xildhibaanka, islamarkaana ay muujiyeen in muwaadiniinta ku eedeysan falkani lagula xisaabtamo, wixii mas-uuliyadda uu ka yimaadana aysan saameyn ku yeelan karin muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed. Warbaahinta ayaa nagu bidhaamisa dadka hanjabaya dadka wadankan degan waxa ay fiirinayaan magaca Soomaaliya, ma eegayaan kan Britishka ah. Dadka neceb ee ajaanibta, gaar ahaan Muslimiinta, ayaa bilaabay inay direen waraaqo hanjabaada, waxaana la xiray xafiisyadii qaar si looga feejignaado sheekooyinka imika socda, ayuu sheegay afhayeenka. Guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Britain ayaa wajahaya cabsi xoogan ka gadaal markii ay kacday shucuubta cadaanka qaar ka mid a, iyadoo 12 toorey nin Soomaaliya kasoo jeeda uu ku dhiftay xildhibaankaasi Britishka ah, isla goobtana uu ku geeriyooday. Guud ahaan marka la isku eego wadamada reer galbeedka, waxaa kusii kordhayay muddooyinkii lasoo dhaafay dilalka qorshaysan ee ay geysanayaan dadka asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, taasi oo keentay in bulshada Soomaaliyeed il gaara lagu fiiriyo, islamarkaana reer galbeedku ay cunsuriyeeyaan. Arrintani ayaana dhibaato xoogan ku ah bulshada Soomaaliyeed ee degan halkaasi, iyada oo ay dhibaato usoo jeedayaan dadka isticmaalaya maandooriyaha kadibna weeraraya cadaanka. Booliiska Britain ayaan ilaa haatan si rasmiya u xaqiijin in ninkaasi dilay xildhibaanka uu watay fikir argagixiso iyo in kale. Hagaag, ugu dambeyntiina wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in amiir sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay deegaan hoostaga gobolkaasi, sida ay tabisay warbaahinta dowladda Soomaaliya oo xogtani faafisay. Muxyidiin Cali Xaayow oo ahaa amiirkii xisbada Al-Shabaab ee deegaanka Xawaaley ayaa la dilay. Sarkaal ka tirsan sirdoonka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Xaayow dilkiisa uu fuliyey nin oday ah oo ka mid a dadka deegaanka ee xoolodhaqatada ah. Dilka amiirkaasi ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa loo adeegsaday waran, iyadoo dilka kadib uu baxsaday shakhsiga waxgeystay, waxaana ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay baadigoobayaan ninka dilka geystay oo goobta ka baxsaday. Xiisad ka dhalatay amiirka dilkiisa ayaa ka taagan deegaanka Xawaadley, waxaana carada ka dhalatay ay Al-Shabaab baaritaan xoog leh ku sameynayaan xaafadaha qaar oo looga shakisan yahay in ninkaasi ehelkiisu ay joogaan ama isagiiba uu ku dhuumanayo. Waxaa la sheegay in arrimo shaqsiya ay soo kala dhex galeen odaygaasi iyo amiirka Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaankaasi, intaa kadibna uu waran uga dhigay laba godob, waxaana uu ka baxsaday goobta, isagoo la sheegay inay suuragal tahay in Shabaabku ay beegsadaan dadka uu ka soo jeeday dhibaateeyaana. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waanaga intaasi, nabadgelyo.